Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa deeq lacaga waxa uu gaarsiiyey agoonta gobolkaasi ku dhaqan, kuwaasoo loo samafalayo, sidoo kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Qadar Cabdallah.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay deeq lacageed oo ka timid dhalinyaro ku nool wadanka Maraykanka ay gaarsiiyeen caruur agoona, kuwaasoo duruufo kala duwan ay ku haystaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan lacageed ee la gaarsiiyey caruurtan agoonta ayaa waxa ay canugiiba la siinayay lacag u dhiganta $50, iyadoona waalidiinta caruurtan ay bogaadiyeen dadkii soo dhiibay deeqdan lacageed iyo ururka dhalinyarada gobolka. Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka ayaa waxa ay u mahadceliyeen dadkii soo dhiibay deeqdan lacageed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta lacag aan qaybino aynu soo gaarsiiyeen walaalaheena jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Los Angeles ee California ee dalka Maraykanka. Sidoo kale walaalkay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Liibaan Cabdi Axmed Liibaan Dheere oo maanta lacagtan soo gaarsiiyey, noogu soo gaarsiinay inaan maanta u gudbino caruurta agoonta ee ku dhibaataysan ee degmada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne keliya kuma dhibaataysana caruur agoone, waxaa jirta degmada Buula Burte waxaa ku dhibaataysan caruurtan caruur kasii daranba oona haysanin waxbarasho, dugsiyo, wax ay qabsadaanba lahayn.
Dadkaas agoonta, dadka wax lagu sadaqaysa, dadka ugu habboon waaye. Dadkii lacagta soo diray oo ay ugu horeeyaan jaaliyadda Maraykanka joogto oo hormuudka ka yahay Liibaan Cabdi Axmed Liibaan Dheere, khayr Allah siiyaan leeyahay, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Dad wax loo sadaqaysto ama wax lagu sadaqaysto waa dadka ugu khayrka badan ama ugu wanaagsan ama ugu habboon. Waxaan leenahay dadka kale walaalaheenna oo ama dalka joogo ama dibadda jiro ha ku daysadaano.
Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay deeqdan lacageed ee ay gaarsiiyeen caruurtan agoonta ah.
Maanta waxaan qaybinay, waxaan maanta aan halkaan isugu keennay 80 oo agoon ah oo isugu jiro agoon aabbala'aan ah iyo agoon aabbi iyo maaragtay hooyala'aan oo raje ah. 80kaas qofood waxaan siinay maaragtay qof walbo lacag 800,000 oo shilin Soomaali ah. Lacagtaas waxaa soo dhiibtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, California. Guddoomiyahooda Liibaan Cabdi Axmed ayaa wuxuu ka soo aruurshay dadkaas maaragtay California, Los Angeles ku sugan, wuxuu ka soo aruurshay $2,587. Lacagtaas waxaan u qaybinay 80 qofood oo qofkiiba aan siinay maaragtay 800,000 oo shilin Soomaali ah. 80kaas canug waxaan u suubinay qaab ee maaragtay, waayo dad badan oo agoona jira, agoonta tiraday ka bateen. Agoon waxaa jira nasiib u helay in la xareeyo, kuwaan nasiib uma helin in la xareeyo, nasiib uma helin kuwaan heeladooda oo maaragtay ama adeeradooda iyo dad waxa isumaysan helin. Waa kuwii dadku ugu darnaay, kuwa hooyala'aana ku jiray. Wallaahi aad maaragtay aaday maaragtay u naxtin badneed. Marka kuwii ugu darnaayaan maaragtay 80kii aan halkan isugu keennay. Qof walbana maaragtay koleyta qof waalidaa soo waday. Magaalada afarta xaafadood aan u kurgalnay siday u kala daran yihiin maaragtay oo xaaladahooda aan u soo gulgalanay 2 bilyan maaragtay aan hubinaynay. Alxamdulilah, koleytaba waxba waxay dhaantaa waxla'aanay dhaantaa. Marka dadka soo sadaqaystay oo u horreeya walaalkeen lacagii uu dadkii uu ka soo aruuriyay walaalkeen Liibaan Dheere, Liibaan Cabdi Axmed oo reer Beledweyne ah oo reer Buundaweyne ah, lacagii uu ka soo aruurshay dadkaas sadaqadoodii si toosay u gaartay. Ajir iyo khayr Allah ka siiyo. Mar walba wax lanoo soo dhiibo markaas baahida u daranaan maaragta suubinaa. Hadan weygii horan soo dhaafnay dad waxaan siinay curyaamine, laakiin kuwaan wuxuu ku soo aaday agoontaa nala darnaatay. Marka wayna sii badiyin dadkii wax soo dirsaday, Ilaaha maaragta ka ajar siinaayo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV,